Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeennii Kafadaha Miisaan. Waanu bariidinaynaa oo salaamanaa dadweynaha reer Somaliland guda iyo dibad. Waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan anigu waxaan ka hadlayaa laba arrimood oo aan isiri aada iyo aad bay ugu wanaagsan in laga hadlo. Mid waxa weeye siyaasaddeena arrimaha dibadda, oo arrimahan dhacdooyinkan soconaya ee ay ku saabsan matalan dayuuradihii inoo imanayey iyo dadkii inoo waddankeena imanayey oo lagu xidhay in fiisa ay ku diraan lacagta oo laga qaato. Arrintani waxa weeyaan arrin qaranjan inagu ah inaga wey. Waxaana weliba la yaab leh laba qof oo muhiima oo arrintaa raad ku leh ayaa ka hadlay. Mid waxa weeyaan Doctor Ciise Kayd, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Somaliland, oo ku xusan muxuu ahaa inuu ahaa ka mid ahaa raggii magaranaysa ugu firfircoonaa ee jagada arrimaha dibadda qabta, iyadoo uu ahaa weliba aan sidaan maaragtay aan hayo nin saddex luqo ku hadlayay, Carabi iyo Ingiriisi iyo Faransiis. Wuu ka hadlay, si fiican buu uga hadlay. Marka dee wixii ku dhacay ummaddu way dhegaysanaysay oo hadalkiisii iyo hadalkii wasiirkaa hore waa la maqlayay. Ninka labaadna wuxuu ahaa Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga ka ah, oo isagu ahaa wasiirkii hawada, maamulka hawada qaabilsanaa xilligii dowladdii Axmed Maxamed Siilaanyo, oo ahaa ninka fartii ku godan tahay ee ka gaabiyey in Somaliland uu ugu dagaalamo mansabkii qaran ee uu hayay. Shirarka wuu ka qayb galay, shirar badan, weligii muu kaxaysan rag khubaro ku ah maxay hayday arrimaha aviationka iyo diyuuradaha iyo duulista hawada. Waagii aynu isku darsanay 60kii, qoladaasi mabay lahaynba aynu u tagnay ee reer Soomaaliya. Halkeedna rag badan baa joogay oo shaqadaa ku takhasusay oo iyagoo caruura galay. Inagunbaa hayay ilaa intii dowladdii Maxamed Siyaad Barre jirtayna raggaasunbaa hayay. Nin keliya muu kaxaysan oo takhasus ku arrintaa duulista hawada iyo shuruucda caynkaas. Waxaana weeyaan waa laynaga wareejay lacag, waa layna dulmaraa, lagama qaado lacag. Ilaa maantana kelmad adagoo dowladeenna ka soo baxday ma jirto. Waxa weeyaan nimaan hadlan hooyadii qadisa bee Soomaalidu yidhaahdaa. Waynu hadli garan weynay. Haddii Somaliland awood ba u leedahay Somaliland inay dayuuradaha rayidkaa toogato ayaan anugu qabaa, way leedahay. Hanjabaad keliya iyo diinin keliya may bixin. Labada meelood ee lagu degi karo haddii xaalad degdegi dayuuradaha ina dul maraya ku timaado waxa weeyaan waa Hargeysa iyo Berbera. Dowladdeenu silaaxii ama hubkii intaa ay haysa hadal keliya oo kaga filan may odhan iyagaa ka mas-uula dayuuradahana dul maraya haddii ay annaga nooga amar qaadan waayaan hawadayada. ICAO-na iyadaa ina maamulaysa in badan, musuq maasuqay ka qayb ahayd. Iyadaa dhistay madaarkan ay yidhahdaan qaybta caalamiga ee Hargeysa ee lagu biiriyey tii 58kii la dhisay. Waxay dhiseen waa idinka arkay. Somaliland mar walba cidda gabta shaqadeedu waxa weeye waa maamulkeeda dawliga ah. May hadal iminkana may hadal. Wasiirkaa waxoogaa hadalka soo saaro Maxamuud Xaashi buu duraya. Shaqadiisuna waxay ahayd inuu mowqifka rasmiga dowladdu shir jaraa'id ka qabato, arrimaha dibaddu hadasho, madaxweynuhu hadlo, cid walba waa halkii. Ilaa iminkana lagama jawaabin arrintaa. Inaynu jilicsan nahayna waxaad ku garanaysaa siyaasaddeena arrimaha dibaddu aanay jirinba. Halkan Hargeysa masallaha waxa lagu qabtay shir lagaga doodayo distoorka iyo muxuu ahaa iyo baarlamaankii Soomaaliya iyo aqoon isweydaarsi iyo waa la socotaan in la qabtay 40 nin halkaa ku shirayay oo ay ku jireen xildhibaano Somaliland ka tirsan. Dowladdu may qaban, sirdoonkeedu muu qaban, dadweynihiibaa qabtay oo soo sheegay oo booliiskii usoo sheegay. Waanu tahnideynaynaa muwaadiniinta wanaagsan ee soo sheegay ee ogaaday ee dalkooga u ficiltamay u dagaalamay. Aada iyo aada iyo aad baanu u tahnideynaynaa shicibka ah ee reer Somaliland. Marka waxa weeye dee dadweynihii baa ka dheeriyey dowladdii, oo nabad suguddii ka dheereeyey, oo sirdoonkii ka dheereeyey. Waxaananu qabnaa waar meeshan dee waxaad moodaa horta siyaasadeennan arrimaha dibaddu waxay duntay maamulkii Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariistay, madaxweyne Maxamuud muxuu ahaa Axmed Siilaanyo ayay duntay. Madaxweynuhu wuu xanuunsanayay, waa laga faa'iidaystay, iyagaa aqbalay waagii muxuu ahaa madaxweyne muxuu ahaa Daahir Riyaale Kaahin maamulka Wuu ku adkaa inaynaan wadahadal la gelin Soomaaliya. Nimanka hungurigu qaaday yidhi lacag baa layna siinayaa ee madaxweynahana ka hoos tusay, nimankii furay tii Turkigaa la tegey, London baa la tegey, nimanka dabarka ka furay ee Somaliland dhabarka ka jabiyey ee ku kalifay iyagoo hunguri eegaya lacag baa laydin siinayaa tii adduunyada bixinaysa, waxay u qaatay tii baa deeqi weyday halkan ay ka guranayeen ee qaranka ee lagu guranayo. Ilaa maantana lagama hadal, waana fadeexadaha ku gadaaman madaxtooyadeena aan weligood laga hadal. In laga hadlana weeye oo nin walba intuu kowya wax ka sheego oo laga xisaabtami doono maalin maalmaha ka mid ah. Waxaanu leenahay imikana way dhacday. Laba meelood buu maamulkii muxuu ahaa madaxweyne Daahir Yaal ku wanaagsanaa. Taa uu ku faraadkaa distoorkii mamnuucaya inaynu markaa wadahadal la galo. Xagga nabad sugidana intuu doonuu ka horreeyey Somaliland sanad dhan baa loogu tashanay jiray oo maamulkii muxuu ahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxba kama tarin, qaybtiisu qaribo hormo isagaa soo maamulkiisi baa soo daayey huwanta oo iyo isagaa shidaalka u diray oo Cabdirisaaq uu lacagta ugu dhiibayayo. 8 bilood buu ciidanku u dadaabaxidhnaayo, u dul fadhiyo, oonu dagaalna ku jirin, nabadna ku jirino. Weligeed taana lagama hadlan. Haddaynu ka hadli weyno waxyaabaha jira, qolada mucaaradkuna way kula socdeen taasi oo dhinacoodii waddanka ka duminayeen. Uma tudhan ha buurtay u galeen, saraakiishii booliiskaa la dilay. Muxuu ahaa wixii ka dhacay meesha? Dambiilayaashiiba haddana ina bixi saamaxay. Wadahadal buu la galo, wuxuu yihi waan saamaxay, distoorka doorasho isa saaraan dhigaya. Distoorkii oo dhan buu yuu burburiyo. Nimo suldaama sheeganayay baa dartooda usoo galay, nimankaasina ganacsatay ka socdeen. War waxa weeyaan adeer, maalin walba ummaddu inay bixisa maha khasaaraha dadkan ay galaan. Waar meesha ugu sarraysaynu ka qarribano madaxayna bukaa. Somaliland haddaynu nahay, halkan aynu ka madaxayna bukaa. Shir baa Jabuuti lagu qabtay oo ogeydeen Muuse Biixi iyo Xasan muxuu ahaa waxa gale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellaa marti qaado. Madaxweynihii Somalilandna wuu tegey Muuse Biixi Cabdiyo, Xasan Sheekh baa yimid oo kii Soomaaliya. Waa la shiro, hablaa la isasiinayo, waa la isdhundhunkanayo. War waxa weeyaan salaanta la iska qaadayo marka khilaaf u dhexeeya laba ummadood, salaantaana xataa iska qaadin, iska daa inay maaragtay inay wada hadlaan oo isgacan qaadaan oo maaragtay shafka isa saaraan. Markiiba wuu duulay. Waa ta ogeydeen siyaasadeenii dibadda oo madaxweynihii Muuse Bixi maalintii labaad ba wuxuu taagnaa muxuu ahaa Addis Ababa taagnaayo. Muxuu ahaa wixii la odhan jiray MOU, heshiiskii hordhaca ahaa ayuu Etoobiya la galay, oo isagana waxay ahayd in meel la siiyo ciidanka Etoobiya yimaadaan oo 20 kilomitr baa laga hadlayo. Tafaasiil kale oo laga hayaa MOU da oo meel la timid walaa baarlamaanka oo dee guurtidii iyo golihii wakiilada meel lagaga hadlayo, meel waraqayaala midna lama arag. Somaliland tani xaggan samadun bay ka socotaay, talo kuma socoto. Oo waxa weeyaan arrinteeda waxa qaribay nimankaa kurka maqan waddanka. Madaxweynuhuna isna halkiisu buu ka wado. Maalintii dhaweyd uu maaragtay intii ilaa kii shirkii Nairobi uu tegey, socdaalkii Nairobi, kii xaggan Imaaraadka u kacay, kanuu Etoobiya u kacay, madaxweynuhuna wax allo wuxuu ka sheego uu dadweynaha ummadda loo sheego oy wasaaradda arrimaha dibadda soo saarto oy wasaaradda warfaafintu ka hadla midna ma jiro. Ummaddiina siday u sugayso. Maalintii dhaweyd oo idinkii maqlayay, madaxweynuhu wuxuu la shiray ganacsatadii iyo culimada iyabuu la shiray. Culimada iyo ganacsatadunbuu madaxweynuhu u warramo, uga warramay shirkii. Madaxweynuhu inuu kuwa warramayni ummadda u warramay ahayd dooratay ee madaxweynaha ka dhigatay. Wuxuu yidhi culimada marka lasoo qaado waa la yaro qoslaado. Waxa weeye culimadan muxuu ahaa madaxweynuhu la shiraya iyo gudhoodu cudurrada Somaliland ka jira iyo dhibteeda iyo dadweynaha dhibaatada haysata iyaguna dantooday ka wataan. Qolooyin muxuu ahaa inta badan kolkaan la hadlayo qolooyinka toobka gaabsaday, waxaan dhahaa war toobka waxay u gaabsadeen adduun doole oo magaratay waxay u xayteen inay adduun ka shaqaystaan, ya umay xaydan inay diinta Islaamka taraan. Nin kale oo ka hadlaa ma jira danaa ummadda sidii Sheekh Aadan Siir, Allah u naxariisto, uga hadli jiray. Waxa weeyaan afhayeenkii buu ahaa aqlabiyadda aamusan afhayeenkoodu ahaa. Haddii waxa weeyaan waa inay mawaaqif madax bannaan ka hadlaan oo diintii iyo sidii Rabbi yidhi iyo ila culimmadu waxa weeyaan waa iyagaa sida dhaxalkii rasuulka oo inoo sidee inooma hadlaan, dantooday ka hadlaan. Walaa jira muxuu ahaa beri weyn sheeko cusubaa dhacdo, walaa dhaxalkay qaybiyaan, dhaxalkay qaybiyaan qaybtooday qaataan. Anu waxaan odhan lahaa waxay ahayd shaqadii maxkamadaha iyo qaadiyada maxkamadda degmada ahayd hawsha ay qabto. Wixii arrinlee kharashkana inay dowladdu qaadata ahayd, ilaa maxkamaddu kharash bay ku shaqeeyaan.
Dowladduna muxuu ahaa dee miisaaniyad ba u baahan tahay. Kuwa qoladan ruqsad baa la siiyey. Sheeko cusub baa dhacdayoo qolay u qaybiyeen dhaxal. Kolkay dhaxalkii qaybiyeen ayaa waxaa dhacday lacagtii iyaga muxuu ahaa culimadu nimankan qaybinaya qaateen iyo dadkii dhaxalkaa lahaa ee dhaxlayaashii qaateen baa ku dhawaatay, aad bay isugu dhawaatay. Kolkaasuu dabeetana nin ka mida raggii dhaxalka ay u qaybiyeen baa yidhi, ayuu gacan qaaday dee ninkii afhayeenka qoladii dhaxalka qaybsuu salaamo, wuxuu ku yidhi: "Dee waxa weye barasho wanaagsan, aabbahay nooma kaa sheegin. Kol haddaad dhaxalkii nala qaybsato inu isleegaysiisanay, dee walaalkayaa tahay, aabbahay nooma kaa sheegine, dee sheekhow waad mahadsan tahay," buu ku salaamay. Waa sheekooyinka suuqa ku jira, waana dhab weeyaan. Sheekooyinka qaar lacag badan bay qaateen, anigu waanu ognahay inta goor ay qaybiyeen. Waxa weeyaan iyaguna danahoogay wataane, dana diineed iyo dana ummadeed. Cid ummadan u roono meel maqan ma jirto. Waxaa kaloo iyaduna jirta nimankan maxaad iyo ganacsatadu way qayliyaan, way qayliyaan. Ganacsatada iyo qoladan meesha maamush kolba maamusha way isla socdaan. Marka Carabtu waxay tidhaahdaa: "Idaa takhaasama lisaan dalaca almasruuq," bay idhahdaan. Haddii laba tuug ay islaayaan, wixii la xaday baa soo baxa. Markaa imika khilaafkan u dhexeeyey markabkan badda taagnaa ganacsatada iyo dowladda ee wasaaradda maaliyaddu ka hadashay, ee qoladii dee ganacsatadu ka hadashay baryahan bahalayska ahaa, waxa weeyaan labadan qolo way isku shaqaystaan. Markaa markay isqabtaan ayuu balaayadoodu soo baxdaa. Lacag baa lays ilaa waagii Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, way jirtay arrintaas. Lacagii keena, bacaa lagu gurayo, madaxtooyadaa la geynayay. Ha cashuur dhaaf baan siiyey ninkaa, halkaa ka qaato, intaasaan ka qaatay, intaas siiya. Qoladanina waa isku shaqaystaan. Habeenkii baa la kala iibsadaa hantida dowladda. Waa ogeydeen, nimaan ganacsadahayn ma iibsanin dhulka dowladda. Ha xalaal iftiin baa la qashaa. In badan baanu halkan ka sheegnay hantidii dowladoo dhan sidaasaa lagula wareegay. War maxaa la kala siistay? War me auction baa dowladdu markay wax iibinayaan auction baa lagu iibiya. Waxa weeyaan cilaaqaadkaa iyaga u hooseeya ayuunbay ka sheekaystaan. Dowladduna kamay hadal arrinkaa, kama hadlaan. War warfaafintii baa seexatay oo khaarijiyadii baa seexatay oo cid walbay seexatay, ummadda cid uma maqna. Madaxweynahan waxaanu leenahay: madaxweyne, mar aad ummadda adiga u hogaana, waxa weya in la sheego weeyaan, ummadda lala socodsiiyo xaaladeedu halkay marayso. Waxaasaa inagu dhacay, waxaasaynu u baahannahay, saan aan yeelo oo tala bixin la bixiyo. Arrinka una maantaynu hor yaallaana qarinnimadeennii baa khatar ku jirtaba. Oo arrinkaa ku saabsan dadkii imanayay inoo imanaya waddankeena inaynu tallaabo deg dega qaadno weeyaan. Haddii ay Fly Dubai Maxamuud Xaashaa keenay hadday nagu xidhay fiisadu ay tidhaahdo bixiya oo idin soo qaadi mayn, waa inaynu joojinaa, waa inayna inoo iman, waa inaynu inagu cid fasaxnaa. Haddaynu Etoobiya waa in xal loo helaa. Haddaynu inagu siinano inay waddankeena Etoobiya keento, aynu Jijiga xataa kasoo intaynu nimaadno isugu imanano inuu Etoobiya ha keenta leenahay. Laba flight bay maalin walba Etoobiya soo gashaa, galinka horiyo galinka hore inoo timaadaa. Waaye anagu ma diidanin. Dowladdu waa inay xal heshaa, waa inay airline cusub la siiyaa, waa inaynu muujinaa inaynu dhulkayna ku leenahay. Dowladdu waa inay hadashaa. Wasiirka warqadii lagama doonayni, mowqifkii rasmiga ahaa ee dowladda iyo siyaasadda ku inuu ku dhawaaqaa laga doonayay. Halkaa waxaa ka muuqata ya xerada iyadu waa wada ulow la qaata male. Wasiir xataa hawshiisa ka adag oo qaranka meel ugu maqan inaanu jirin. Waxaanu leenahay haddaynu sidan usii soconno oynu sidaa kusii soconno, dee waxa weeyaan waxyeelo weyn baa ina soo gaadhaysaa, magaxumo weyn baa inoogu jirtaa, niyadjab weyn baa inoogu jira. Imika dadkeennii dibadda oo dhan baa qaylinaya. Waar arrintaa ha la fara saaro, lagamana doonayo in laga aamuso. Waa in mowqif deg dega iyo go-aan deg degay ummaddu idinka sugaysaa, madaxweynaha iyo wasiiradiisa baa laga sugaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeena Kafadaha Miisaan aynu dhowr arrimood kaga hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa arrinta nabadgelyada ilaa shalay iyo toddobaadyadanba ka socday magaalada Ceerigaabo. Aada iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa, waanuna hambalyaynaynaa runtii. Nabadgelyadu waa waxaa lagu wada nool yahay nolosha iyo horumarka keenta. Aad baanu usoo dhaweynaynaa, waanuna hambalyaynayna. Waxaa kaloo aanu aada u hambalyaynaynaa ugaaska guud Galbeedka Somaliland, Ugaas Cabdirashiid, oo isaguna madaxweynaha la socday, kelmaddiisana halkaa ka sheegay iyo mowqifkiisa Jamhuuriyadda Somaliland halka uu ka taagan yahay iyo raadinta ictiraafkeeda muddada dheer lagu jiray, isagoo ahaa ugaas muddo inaga maqnaa, isagana waanu hambalyaynaynaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ee uu uga hadlay shirka ah. Guud ahaan shirkana waanu hambalyaynaynaa iyo madaxweynaha uu gogasha dhigay. Waxaanu se tilmaamaynaa asalkaba nabadgelyada waxa u aasaasa markaa laba dhinac isqabtaan in la nabdeeyo colkii iska soo horjeeday. Somaliland, xukuumadda Somaliland waxa ay maalmahan ku faanaysay inay qaramaysay ciidamadii madaniga ahaa oo dhinaca. Waxaase nasiib darro ah oo ilaa iminka aanay xukuumaddu u sheegin dadweynaha dhankii kale ee shalay ka soo qayb galay shirka ee isugu yimi Ceergaabo laguma xusin, aan afkaba ku dhuftee beelweynta Warsangeli ciidamadii hubaysnaa muddada la qaramaynayo iyo guddiyo farsamo in lagu dhawaaqa bay ahayd. Kamay muuqan gogoshii shalay shirkaa madaxweynuhu ka qayb galay. War murtiyeedka ka soo baxay qodobka labaad wuxuu si cad u sheegayay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowr shirar oo hore oo la galay oo bari iyo galbeedba lagu galay, khaasatan bari Ceergaabo gobolkaa Sanaag lagu galay oo muddo hore la galay, mushkiladaha dhacay waxay ahayd lama baahin heshiisyadii la galay ee ummadda walaalaha ee reer Somaliland ay galeen. Shir baa jira Ceergaabo ka dhacay 93-kii, meelnaba kagamay xusnayn Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mushkiladaha jira. Shalayna qodobkaa labaad mooyaane ciddii saxiixi lahaydna may muuqan, lamana baahin. Waxaanuna anagu shirkaa u soo jeedinaynaa waxyaabaha lagu heshiiyo in qoraal laga dhigo. Dadka maanta halkaa isugu yimi berri ma noola, waynu ognahay, waa daaru dunya, waa ka soconaynaa. Dadka dambe si ay ugu xisaabtamaan waxyaabaha lagu heshiiyey, waxaa qurux badan aanu soo jeedinaynaa in saxeexi suul iyo saxeexba laga dhigo, lana baahiyo, si ummadda dambe, jiilasha dambe ay u noqoto tixraac ay raacaan. Suul iyo saxeex baa runtii loo baahan yahay, tixraac hadhow u noqota. Waana arrimaha diinteennu inagu adkaysay in ummadi marka ay heshiinayso qoraal laga sameeyo. Ummad islaama baynu nahay, marka taa laga yimaadana adduunku wuxuu ku kala socdaa wixii lagu heshiiyo in la kala saxeexdo. Waxaa shalay ka qayb galay shirka oo inoo yimi oo doraad Ceergaaba soo gaadhay suldaanka guud ee Somaliland, oo runtii Suldaan Siciid oo reer Somaliland qadarid iyo maamuus u hayaan, aadna looga dambeeyo lana ixtiraamo, magaca uu sitaana uu yahay magac weyn oo fac weyn oo saldanadii ugu weyneed Somaliland ah oo aynu ku faanno. Suldaanku dhowr jeer oo horeba Somaliland wuu yimi. Haddii dub loo wada eego, suldaanku waa suldaan nabadeed, gobolka Sanaagna wuu degan yahay, waa gurigiisii. Marnaba afkiisa lagama maqlo jiritaanka Somaliland, mana soo hadal qaado Somaliland. Madaxweynaha uu la kulmaayo, hadduu yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo hadduu madaxweynihii ka horreeyo Muuse Biixi yahayba, marnaba ma yidhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha ayuu ku gaabsadaa, iyo nabadgelyada iyo gobolka Sanaag iyo Ceergaabo, intaasuu ku gaabsadaa. Intaasina Halka ay ka mid tahay ee ay ka tirsan tahay marnaba ma sheego. Taana suldaanka annagoo sharaf badan u hayna runtii inuu mowqifkiisa caddeeyo waanu soo jeedin lahay, sida uu ugaaskuba mowqifkiisa u sheegay, Ugaas Cabdirashiid, oo ilaa Maraykan uu madaxweynaha u raacayo gogashii nabadeed ka sheegay kana shaqaynayo ictiraafka Somaliland. Sidaasaa loo baahanyay in aan madmadow iyo muhmal arrimaheenu aanay noqon. Taa haddaan halkaa kaga gudbo, waxaan tilmaamayaa oo aan ka warramayaa oon iyadana soo dhaweynayaa oo xukuumaddu tallaabooyinkay qaaday ka mid ah heshiiska ay la gashay Puntland. Puntland deris baynu nahay, waxay ka tirsan tahay Soomaaliya. Horena heshiisyo xagga nabadgelyada ee ciidamada waynu u geli jirnay, maaha kii ugu horreeyey. Dhowr jeer aynu isku dhacnay, maxaabiistii xataa waynu isu celin. Dad badan oo la yaabanaa waan arkayay, hase yeeshee annagu waanu soo dhaweynaynaa arrinta Puntland. Puntland weliba waxaynu lahayn halgan ayaynu soo wada galnay. Mushkiladda Soomaaliya haysata waxaanu qabnaa inay tahay halgankii lasoo galay ee rajiimkii lagula dagaalamay ee Muqdisho la gaadhay ee Hargeysa gacanta lagu dhigay ayaan si wanaagsan dhinacii Soomaaliya aan si wanaagsan uga dhicin. Guddoomiyihii ama jabhaddii USC ee usoo dagaalantay ayaan gacanta si buuxda ugu dhigin Muqdisho. Maanta lama garanayo ciddii qabatay magaalada Muqdisho ee rajiimkii ka saartay. Qoladii laga saaray ayaa dub u qabsatay oo Xasan Sheekh ka mid yahay. Generaalkii lama hayo Kismaayo qabsaday eena Cumar Jees. Ciddii xilligaa laga saarayay rajiimkii Siyaad Barre la shaqaysanaysay ayuunbaa dub u qabsatay Soomaaliya ama Muqdisho. Waxaan qabaa inta ka fayow waa midhadh Puntland jooga oo uu ka mid yahay Wasiir Juxa iyo in yaroo kooban oo taariikhdaa hore la socota. Soomaaliya iyo Etoobiya 91-kii waxaa ka dhacay labadii dowladoodba in jabhadihii dimuqraadiyadoonka ahaa ay kala wareegeen xukunkii Siyaad Barre iyo Mingista Xayla Maryam. Etoobiya laba jabhadood ayaa soo galay, mid Eritrea qabsatay, gobolka Eritrea oo Etoobiya ka tirsanaa, midna Addis Ababay qabsatay. Si buuxda ayay u qabsadeen. Kadibna iyagoo eegaya wixii hore ay ugu soo heshiiyeen iyo ummaddu taariikhdeedii siday ahayd ayay 93-kii madax bannaanidii Eritrea heshay. Meles Zenawi oo xukunka isaguna jabhaddii guddoomiye ka ahaana ra-iisul wasaare ayuu ka noqday. Ilaa maanta waynu ognahay wax dhibaato oo ka dhacday siyaasadahan dambe isku qabteen mooyaane, wax dhibaato iyo burbur toona oo ka dhacay haba yaraatee ma jirto. Sidaas la mid ah 91-kii Siyaad Barre jabhadihii xukunka kala wareegay SNM Somaliland ayay gacanta ku dhigtay. Somalilandna shir baa Burco la isugu yimi, waa lagu heshiiyey, sidaasaa qarannimada Somaliland lagu dhisay oo tii 60-kii luntay loo soo ceshaday. Hase yeeshee dhinacii kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la midka ah ayaa ka hor yimi Genaraal Caydiid, oo haddana ka hor yimi ilaa Kismaayo generaalkii in Cumar Jees. Taasaa keentay dhibta ilaa iyo maanta Soomaaliya haysata. Haddaba waxaa nasiib daraa in maanta ay Somaliland oo 34 sano nabad ahayd ay iyagu maanta weerar ku hayaan. Markaa in iskaashi laga samaysto oo Puntland iyo Somaliland gamcaha isqabsadaan, taana waanu hambalyeynaynaa. Waxaanuna dadka tusaynaa taariikhdaa hore ee soo jireenka ah in wax lagu wada qabsado, oo xuduudihii way tilmaameen in la iska kaashanayo dhinaca nabadgelyada. Buuraha Caalmadow dhinaca Somaliland ah way tilmaameen in Somaliland haddii firxad ka yimaado argagixisada ay la dagaalamayaan inay Somaliland ka wada shaqayn doonaan. Taana aad baan u hambalyeynayna. Arrimahaasaan maanta kusoo koobaynaa barnaamijka iyaga Kafadaha Miisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.